Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo amar ku bixiyey in wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo 48 saac ugu baxa dalka. Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid go-aankii uu Ra-iisul Wasaare Roble ku eriyey danjire Francisco Madeira. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay Ra-iisul Wasaare Roble iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo duleedka Muqdisho ku toogtay nin ay sheegeen inuu dil u geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM oo shir looga hadlay adkeynta amniga ku yeeshay degmada Buulo Burde. Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Suuqyaraha ee degmada Dharkenley oo eedeyn u jeediyey maamulka degmadaasi. Iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay inay la xisaabtami doonto kuwa lagu soo eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay gobolka Tigrey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha afraad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar laha wariyeena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, mahadsanid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hor yimid go-aankii uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku eriyey danjire Faransiiska Madeira. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu amar ku bixiyey in wakiilka Midowda Afrika uu Soomaaliya uga baxo muddo 48 saacadood ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aan looga gaaray in dalka laga eriyo wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya, danjira Francisco Madeira. Xukuumadda ayaa sababta go'aankaasi ku sheegtay in wakiil Francisco Madeira uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilnimo ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda ayaa fartay wakiilka Midowga Afrika, danjira Francisco Madeira, in dalku uu iskaga baxo 48 saac gudahood, maadaama uu yahay shakhsi aan dalka laga rabin. Dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, danjira Francisco Madeira, inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, isagoo ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilnimo ee Midowga Afrika. Waxa ayna faraysaa in 48 saac gudahood dalku iskaga baxo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee magaciisa loo soo gaabiyay ATMIS, kaas oo la rajeeyey inay la shaqayn doonaan madaxda howlgalka cusub. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si rasmi ah uma shaacin waxyaabaha lagu haysto wakiilka Midowga Afrika, iyadoo jawaab laga sugayo guddiga Midowga Afrika ee maamulka ciidamada AMISOM. Kadib ceerintaas la ceeriyey wakiilkii Midowga Afrika ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo soo saaray qoraal uu kaga soo horjeesto warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ee dalka looga eriyay wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya, danjira Francisco Madeira. Ugu horreyn Farmaajo ayaa bogaadiyey doorka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika iyo qaybta lixaad kale ee ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay in wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika, danjira Francisco Madeira, iyo danjirayaasha kale ee caalamku warqadaha aqoonsiga danjirimo uu ka guddoomay madaxweyne Farmaajo in ay ilaaliyaan madax banaanida dalka. Go'aan kasta oo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid sameynaya iskaashiga aanu la leenahay caalamka, waana tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaada wadatashi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan jirin ogolaanshihii uu bixiyo oo tallaabo looga qaadayo danjira Madeira, isagoo tilmaamay inaysan jirin warbixin ay usoo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilla ka hor imaanaya madax banaanida dalka danjiraha Midowga Afrika Francisco Madeira ee ra-iisul wasaare Rooble dalka ka eriyey. Francisco Madeira oo u dhasha dalka Mozambique ayaa loo magacaabay xafiiskan bishii Oktoobar sanadkii 2015-kii, waana sargaalkii labaad oo ka tirsan Midowga Afrika ee dowladda Soomaaliya dalka ka eriso, iyada oo sidaan oo kale bishii Nofembar 2021-kii dalka laga eriyey ku-xigeenkii gaarka ahaa ee Midowga Afrika, Sima Malongo. Sidoo kale bishii Januari sanadkii 2019-kii waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ay ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, uu yahay shakhsi aan Soomaaliya laga rabin, iyagoo uu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay habmaamuska iyo faragelinta arrimaha Soomaaliya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in aanay suurtagal ahayn in la dhaariyo baarlamaan ay uu ka maqan yahay maamulka Koonfur Galbeed xubnihiisa baarlamaanka 14-ka bishan aynu ku jirno. Warkaasi waxa inoo faahfaahinaya Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si kul uga hadlay khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Maxamed Mursal waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dhageysto tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana la xaliyo waxyaabaha ay ka tabanayaan maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed oo maqan aysan baarlamaanka kulan yeelan karin, islamarkaana aan la dhaari karin baarlamaanka 14-ka bishan. Sidoo kale Maxamed Mursal waxa uu soo jeediyey in dowlad goboleedyada kale ay qayb ka qaataan xalinta khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Baarlamanka federaalka haddii hal dowlad goboleed ay ka maqan tahay, ma lagu tilmaami karo baarlaman federaal inuu yahay. Sidaa daraaddeed waajibay ku tahay in uu raadiyo dowlad goboleedka uuna qanciyo doorashadan inay dhammaato, lasoo gebagabeeyo muddadii loo qabtay baarlamankan in la dhaariyo 14-kana ay noqoto muddada qof walba wixii qaldana lagu sixi karo, wixii saxanna hore loo dhaqaajin karo. Dowlad goboleedyada ama madasha mas-uuliyad iska saaraan arrintan ku wajahan, arrintan khilaafka dhalisay oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha, oo ah doorashada ku saabsan arrinkaas, inay tabashada South West ay qabto ay u istaagaan ayna xalliyaan sidii markii horeba South West ay samayn jirtay oo ay u xallin jirtay wixii khilaafaad oo dhaca. Baarlamanka 14-ka haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlaman federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday, saddex afar dowlad goboleed baarlamankiisaa la dhaarinaya, because Baarlamaanka Federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahoodu ka koobmaa. Marka baarlamanka federaalka waa in la dhaariyaa 14-ka jadwalkii ay u qabteen guddiga. Taas micnaheed waxaa waaye wixii khilaafaada jira awalba waxaa lagu xallin jiray inay wada fadhiistaan ay xallin jireen khilaafaadka, in la xalliyo 14-ka doorashada ay qabsoonto. Micnaheed haddii 14-ka la gaaro oo South West ay ka maqan tahay, taas micnaheed waxaa waaye baarlaman federaal meesha ma yaal.
Hadalka Mursal waxa uu ku soo aadaya xilli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo la xiriira afar kursi oo laga soo doortay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kaasoo ay hakayaan guddiga doorashada FIID. Tallaabadaasi oo keentay in maamulka Koonfur Galbeed uu joojiyo wada shaqayntii uu la lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Afhayeen u hadlay booliiska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku sheegeen in uu dil u geystay askari ka tirsan ciidamada minishiibiyada ee gobolka Banaadir xilli uu ku sugnaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in dilkaasi uu dhacay intii lagu howlanaa afurka maalintii shalay tole ahayd, waxa uuna ninka askariga ah uu dilay islamarkaasna uu duubayay muuqaal muujinaya sida uu u dhacayo dilka askariga. Sidoo kale afhayeenka ciidamada booliiska ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ballaaran ay sameeyeen goobta uu dilku ka dhacay, islamarkaasna ay ku toogteen mid ka mid ah raggii ka dambeeyey weerarka lagu dilay askariga.
Waaxda saddexaad ee Geedda Fadhiye ee deegaanka Garas Baalley, asagoo hooshiisa qaran ku jira, gudanayana waajibkii Alla faray ee Ramadaanka, lagu toogtay gudaha waaxdaas abbaaro 12-kii iyo 30 daqiiqo, oo aad wada og tihiin xilliga ay ummadda muslimiinta ah ay u taagan tahay inay afto. Balse dhagarqabahan ka tirsan ururka nabadiidka ama ururka u taagan baabi'inta magaca ummadda Soomaaliyeed uu u soo bareeray askarigaas oo gudanaya waajibkii Allah iyo kii ummadda ay ku laheedba ku toogtay gudaha waaxda saddexaad ee Geedi Fadhiya ee deegaanka Garasbaaley. Dhagarqabahan wuxuu watay, sida aad idinkuba idin muuqato kaamirooyinka aad ku qabateen, wuxuu watay kaamirad uu ku caddaynaya shakhsigan soomane uu dila. Waxaa kaloo uu watay bistoolad, wuxuu kaloo watay taleefan oo leenka loogu jiray, weliba laguna amrayey inuu shakhsigaasi xilliga uu sooman yahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba, askarigaas Soomaaliyeed ee u taagnaa ilaalada deegaanka xilliga afurka waajibka Alla uu u taagnaa ninkii dilay, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee joogay rugtaasi ku guulaystay inay asaguna isla goobtii lagu toogto. Ciidankaas oo ah kuwii u istaagay ilaalada badbaadada iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliya. Waxaan leenahay kooxaha dhagarqabayaasha ah ee loo soo adeegsanayo inay baabi'iyaan ummaddan indheergaradkeedii iyo midkii u adeegayo. Waxa keliya askarigaas lagu dilay ma aha inuu dhar ciidan watay, ma aha inuu bini aadan ahaa, ee waxaa lagu dilay inuu u adeegayo bulshada Soomaaliyeed.
Saraakiisha ciidamada milatariga iyo kuwa AMISOM ayaa magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayo arrimaha amniga. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Kulankan ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, xilli saraakiisha kulanka qaatay ay sheegeen inay ka war heleen weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysan rabaan gudaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, taasina haatan la bilaabay howlgal amniga lagu xaqiijinayo oo si wadajir ay u sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buuloburte. Howlgalka inta ay ku guda jireen ayaa ciidamada waxay baaritaan xoogan ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buuloburte, kaasoo ay kusoo qabteen dad aad u fara badan. Taliyaha saldhigga degmada Buuloburte ayaa ka warbixiyey howlgalka ciidamada ay ka sameeyeen degmadaasi Buuloburte ee gobolka Hiiraan ee Hirshabelle.
Oo ku saabsanaa sidii lagu xaqiijin lahaa ammaanka guud ee degmada, maadaama aan ku jirno waqti soonqaad. Howlgalkaasoo ku saabsanaa inuu maalmahan sii socon doono haddii Alla idmo. Guud ahaan ujeedkaynuna uu yahay inaan ku xaqiijino deegaanka gudihiisa iyo dibaddiisaba inta ku hareereysan tuulooyinka. Ujeedkaynu sidaasoo ku saabsanaa. Howlgalka waxaa igala qayb qaatay ciidamada qalabka sidii ugu horeeyo guutada shanaad ee ururka 41aad iyo ururka kaleeto muxuu ahaa 52aad iyo guud ahaan ciidanka AMISOM. Ujeedkuna wuxuu ahaa in meel kasta cadowgu aan ka warqabno inay soo dhowaadeen ama ay maaragtay soo dugadugaynayeen waqti kastoona iyagoo ku gabanaya ummadda soo qaadsan tahay. Ayaan ujeedkaynu ahaa inaan muxuu ahaa ka fogeyno deegaamaka badan oo aan soo qabanayna way jiraan oo baaris aana ku socoto, sabab kastaba ha noqdaano, laakiin hadda ma dhihi karo waxaan ka hor dhici karaa ma jiraan. Dad badan oo soo qabanay oo shaki usoo qabanayna way jiraan oo hadda xor. Insha Allah ujeedkaynu wuxuu yahay inaan degmada waxa ku hareeraysan, tuulooyinka ku hareeraysan oo dhan inaan ka xureyno insha Allah haddii Ilaahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ee degmooyin ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan degmada Buuloburte, waxaa inta badan ka dhacayay kulamo looga hadlayay xaqiijinta amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid a ganacsatada wax ku iibisa suuqyaraha degmada Dharkenley ayaa waxaa eedeyn ay u jeediyeen maamulka degmadaasi in uu ku hayo boob dhul oo halkaasi ay in muddo ahba ku ganacsanayeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Suuqyaraha ee degmada Dharkinley ee gobolkan Banaadir oo la hadla warbaahinta Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in maamulka degmada Dharkinley uu doonayo inuu ka qaato dhulul ay ku leeyihiin suuqa, kaasi oo maamulka burburin uu ku sameeyey. Dadkan ayaa sheegay in dhowr jeer ay maamulka Dharkinley burburin ay kula dhaqaaqeen dukaamada qaar ee ku yaala suuqyaraha, islamarkaana qaatay, sida ay tilmaameen, agabkii dhismaha. Intaas waxay ku dareen hadalkooda in cadaaladda ay ka doonayaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda si loogu soo celiyo waxyaabaha ka maqan loona fasaxo dhulkooda.
Ununkoo Soomaaliya oo degmada Dharkaynley ku nool, Suuqyaro la yidhaah ku nool, ku ilmo dhalnay oon ku lahayn tabakaayaal aa xoog nolo kaga qaadashowhayaa, degmadu xoog nooga qaadashow haysaa. Waxaa waaye inti muslima iyo inti maxauhay wax garataba waxaan ka rabnaa, iyo gobolka iyo dowladda waxaan ka rabnaa in maxauhay degmada Dharkaynley nimanka jooga in nala ku reed dhigo. Anunku tabar ma lihin, dadweynaan nahay, shacabaan nahay.
Dukumiintiyaan u haysanaa, gobolkaana siiyey xoolo sax oo xalaala waaye. Wakhtigaan rabnay inaan anagoo haddaan jeebkeenna aan ka dareenno inaan wahayna dhisno ku shaqaysanaan rabnay.
Xoolahayga lagu jijibinaya anigoo masaakiina oo xanuunsan oo taydi haysata, xoolahayga in la jajabshay, baabuur la saarta, la qaatay. Marka taasaa cabasho ka nahay. Haddii maaragta islaamnimo jirto, qofka islaamnana wixiisa in la dhaca shareecada ma qabto. Lamayeeriga ina meesha lagu gata oo nin gadahaayay oo la socday oo qaymaheeda loo kala sheegaayay. Marka asana Allaha soo hanuusho ninka xoolo islaameed iyo gatay, muslimkiisa muslim dhibaataysan leeyahay meel inuu ku dhisto oo ku ceesho rabo, kolley ku faa'iidi maayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana waxa ay ka hadashay warbixinta Human Rights Watch iyo Amnesty International ee ku saabsan dembiyada ka dhanka ah bini'aadminimada ee ka dhacay galbeedka gobolka Tigray, waxaana ay sheegtay in lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey warbixintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay dib u eegis ay ku samayn doonto warbixinta, islamarkaasna ay la xisaabtami doonto cid kasta oo mas-uul ka ah falalkan lagu eedeeyey, iyada oo muujisay sida ay uga walaacsan tahay. Qowmiyadaha ku jira warbixintan ayaa waxaa ka dhex muuqda kuwo aan munaasib ahayn. Waxaa sidoo kale laga bari yeelay oo warbixintan laga reebay kuwo dembiye galay. Kumanaan qof ayaa la xiray oo lagu hayo xeryo argagax leh oo qaarkoodna ay ku dhinteen. Qaar ayaa u geeriyooday jirdil, daryeel caafimaad la-aan iyo cunto iyo biyo la-aan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ballan qaaday in si deg deg ah loo soo afjari doono colaadda, balse colaadda ayaa sii socota, halka jiidda hore ee dagaalkana ay dhowr jeer ay isbedeshay ilaa uu khilaafku ka soo tallaabay xuduudda gobolka Tigree. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa iga intaa, saaka waa iga intaa, saaka waa iga intaa.